Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada xiisaha badan aan daawadayaasheena idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa qabyaaladda oo munaafiqnimada ka gaaray heer ah in magaalada Muqdisho ay ugu kaleexdaan dadka Soomaaliyeed, iyagoo markaasi ku dhawaaqaya Muqdisho qolo gaar ayaa iska leh. Dood arrintani ka taagan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale xiisaha badanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale ku guulaysatay in boqolaal muwaadiniin Soomaaliyeed ay ka soo badbaadiso dalka Ukraine. Warbixin ka soo baxday Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, oo loogaga hadlay muwaadiniin Soomaaliyeed oo mar kale laga soo badbaadiyey dalka colaaduhu ay saameeyeen ee Ukraine ayaan eegi doonaa. Ciidamo tababar ku soo qaatay dalka Uganda oo militari ah oo lagu soo celiyey gudaha dalkooda hooye ee Soomaaliya, kuwaasi oo dhowr boqol ka kooban. Waxaan eegi doonaa dib u dhiska ballaaran ee lagu sameeyey ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo militariga Soomaaliya oo ku dhawaaqay howlgal safmareen oo laga fulinayo gobollada dalka Soomaaliya oo lagu soo afjarayo ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Doodayda waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo aad afkaartiina ku soo cabiri kartaan intaad warkaa daawanaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa qabyaaladdu waxa ay munaafiqnimada ka gaareen heer ah xitaa in ay yidhaahdaan caasimadda dalka waa magaalada Muqdisho, ma ahan goob loo sima yahay oo qolo gaar ayaa iskale, oo heeb ahaan uu la jeedo dadka keliya ka soo jeeda beelaha Hawiye ee Soomaaliyeed. Inkastoo beelaha Hawiye ay yihiin beelooyin Soomaaliyeed oo sharaf leh, haddana caasimadii dalka oo ah goobtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada sugnaayeen, masax baa in raggii siyaasiyiinta sheeganayey ay sidaa u dhaqmaan, islamarkaana u kala eexdaan ama u kala helinayaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoo oo markaa taa ku kala qaybinaya bulshada Soomaaliyeed ee malaayiinka ah? Wixii fakirkaada muwaadin qodobkan ka soo dhiibay oo noogu soo gudbi qaybta hoose ee faalooyinka. Ujeedka ugu weyn arrintan ugu leeyihiin waxay tahay dhaliisha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku hayaan ayay wax waliba u marayaan raggan siyaasiyiinta mucaarad ka sheegta. Qaarkiin haddaad nagu cusubtiin channelka, subscribe adina hada muuqaalka like saara, si faafiya wararka oo gaarsiiya dadweynaha kale ee Soomaaliyeed. Waynoo sidaasi aynu ku bilowno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin. Militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay howlgal safmareen ah oo laga fulinayo gobollada dalka Soomaaliya. Howlgalladan ayaa ka dhacaya koonfurta iyo gobollada dhexe ee dalka si loo ciribtiro ururka Al-Shabaab. Tani ayaa ka dambeysay kadib markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu dhowaantan xafiiskiisa kulan aad u qaali ah ama u xiiso badan kula qaatay xubnaha saraakiisha oo taliyayaasha ciidamada ugu horeeyaan. Kulankaasi oo madaxweynuhu ku amray ciidanka qalabka sida iyo saraakiishooda in la dardargeliyo howlgallada lagu baacsanayo ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u sheegay saraakiisha ciidanka qalabka sida inaan la aqbali karin weerarada gaadmada ah ee dib u soo celiyeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Taasi ayaana keentay howlgallada ay imanka ciidanka dowladda Soomaaliya ka fulinayaan gobollada dalka Soomaaliya. Goobaha ugu horeeya ayaa waxaa ka mid ah labada Shabeelle ee kale ah Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, sidaanu ka soo xignay saraakiil ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xaaladda muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku dhibaataysanaa dalka Ukraine. Xog dheeraad oo ay bixisay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in la badbaadiyey qiyaastii 348 muwaadiniin Soomaaliyeed inta ay socdeen dagaalada ka dhacay dalka Ukraine.
Toddoba kale oo muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa laga saaray goobo dhow magaalada Kiyef oo ay muwaadiniin Soomaaliyeed ku go'doonsanaayeen. Waxaa intaasi dheeri ah, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa fududeysay in 65 arday oo loo malaynayay markii hore in aysan haysan sharciyada, hase ahaatee markii dambe la ogaaday inay haystaan sharciyo islamarkaana waxbarasho ku haystay dalka Ukraine ka hor dagaalada, ay ogaatay dowladda Soomaaliya inay ku godoonsan yihiin qaybo ka mid ah gudaha dalka Ukraine, taasi oo keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka jawaabto lana badbaadiyo ardayda Soomaaliyeed. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ayaa ku boorisay ardayda Soomaaliyeed inay markaa ka taxadiraan dhibaatada ka taagan dalka Ukraine, lana soo xiriiraan safaaradda Soomaaliya si deg degna looga jawaabayo cabashadooda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kordhisay badbaadinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysnaa dalka Ukraine, waxayna dowladdu ka mid ahayd dowladihii ugu horreeyey ee soo badbaadiyey muwaadiniintooda. Halka aad weli naga daawanaysaan, daawadayaal, waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Haddii aynu marka kan eegno, dood xooggan ayaa ka taagan arrinta magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Waxaa jirta dhinacyo ku doodaya inay islaysiinayaan caasimadda dalka, waa magaalada Muqdisho, taasi oo aan markaasi caqliga saliimka aqbali karin. Muqdisho ma ahan dad marka ay meel ay dad gaar ay leeyihiin islamarkaana ay qolo gaar ah sheegan karto. Hase ahaatee kooxo siyaasiyiin ah iyo dhinacyada kale ay ku adeegtaan oo qabyaaladdu ay ku weyn tahay ayaa waxay ka go'an tahay inay kala qaybiyaan ummadda Soomaaliyeed. Kooxda aan ka hadlayno oo uu aabbaha u yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi soo bandhigay aragtidooda ah in magaalada Muqdisho qolo gaar oo keliya ay leedahay oo ay markaa ku sumdeynayaan beelaha Hawiye. Inkastoo ummadda Soomaaliyeed ay u wada sameeyiin caasimadda dalka, haddana kooxdan siyaasiyiinta ee aanu ka hadlayno waxaa taasi ay u marayaan mucaaradada ay ku sameynayaan eliisha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, balse ma oga inay dhaawacaysa taasi quluubta malaayiinka Soomaaliyeed ee markaasi rajada weyn ka qaba dowladnimada Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah xubnaha cuqaasha iyo siyaasiyiinta oo dood ku dhex martay gudaha magaalada Muqdisho ayaa fikradahan kala gedisan isdhaafsaday.
Horta waxa anaga aan u samrayno oo canshuurta u bixinayno, wax walba u bixinayno, kursigaan waa kursi Hawiye waaye. Macnaha Soomaali canshuurta dadka u badan, macnaha firi, Baydhabo canshuur lagama qaado, dowladda dhexe kama qaado canshuur, Boosaasana kama qaado.
Yaa canshuurta bixin?
Muqdisho habarta caanaha gada waxay ku bixinaysaa kursigaan, cid walba ku fadhisa inay ayada leedahay kuna bixisaa.
Muqdisho hadda cid tirisay male oo dhahday qabiilkaasaa u badan.
Maya.
Waxaa inuu kaa
Waxa waa maya, badnaasho ma kulli shay. Waxaa la yidhi soodin soodin hadday wararto abkaa loo celiyaa. Muqdisho Hawiya iskale, Soomaaliya iskale, Boosaaso Soomaaliya iskale, waxaa iskale ma jirta. Warka runta in laga abaaraa fiican. Haddii wax la bedelayo wadanku doorashay cod markuu galo ayaa waxaa dhihi kartaa, walaalo, aniga waxaan waa saluugay, bal cod ha la geliyo. Markaasaa dadka Soomaaliya cod loo gelinaya. Waxaad u jeedaa hadda macnaha sadbursigii annagiya xataa macnaha Hawiye Daaroodka xataa isku haysto, oo aniga xataa ma ogoli sanadka soo socoto in nin Daarooda madaxweyne uu ku tartamaba, sababtoo waxa aad leedahay haddii lagugu xushmayn waayo inaad qabato waayo. Taasna waa midda ay ku toosayso. Walaalaheena waxaan leenahay, runta ninkaan sheegin been baa u keensanay in uu qof walba waxa uu haysto uu ku maaragtay ku far adeego. Dowladnimaduna haddii qabiil lagu dhisayo waxba hagaagi maayaan. In qabyaalada laga saar.
Markii hadda lasoo aado Muqdisho, ma dhexeeno Hawiya dadka uguma badna Muqdisho deegaanka. Waa dadka inay uga badan yihiin laga yaaba, sababto gobolladaba waa looga badan yahay, iyaga waa looga tira badan yahay gobolladaba, maamul goboleedyada. Laakiin bahasha systemku halkaa ma aha meesha uu ku jiro. Waxaan ka hadlayno ma aha kala badnaashada kursigan, dad uu ka dhexeeya. Intaa markaan kasoo gudbo, suldaanka, Suldaan Cigalle, caanaha keenna, canshuurtaan bixinaa, hantida waxa laga qaadaa waa Hawiyuu yiri. Waxayna ka hadleen taariikhaha ka jira Soomaaliya iyo wixii lasoo maray. Baashuna waxayba u hallowdayba, Soomaalidu waa isxaqirtaa, waana xaqiraad wax hadda dib noo dhigay oo aan usoo kaci la'nahay. Waa run, reer walba taariikhda ay sheegteen way jirtaa, waa run. Cidna taariikhdiisa la xaqiraana waaba khalad. Dad la yaqaan waa dadka halkan ka hadlaya, odayaal la yaqaan, beelahooda la yaqaan. Waa markii runta laga hadlana, Muqdisho markaan la hadlo suldaanka, Muqdisho aniga hadda boqortooyada Juuraanan ka soo jeedaa, taariikhdeedana waa la yaqaan. Muqdishona iyagaa loogu yimid, boqortooyada Juuraana Muqdisho loogu yimid, way qoranta, taarikh la yaqaan. Waa Hawiye ma dhihi karaa Muqdisho annagaa baleday, waan u ogolano xayl annagaa waa haye idinkaa leh.
Magaaladan Muqdisho dhaqaalihii Soomaaliya oo dhan la geliyey, beesha caalamka waxay bixisa la geliyo, hantiyaha nala ku leeyahay oo dhan ayada la geliyo, hantidayadii oo dhan iyadu qabta, canshuurta annaga nala ka qaado. Meeshaan Banaadir baa la yidhaha, dhismihii Direed baa la yidhaha, wii Xarar Dheeru noga yimid, annakaa lahayn markeedii hore. Waxaad ku garanaysaa inaan annaku lahayn. Talyaanigii baa lala diriray, Hawiya ma la diriray, annakaa la dirirnay. Lafoole Talyaaniga annagaa ku dhignay. Markaan Talyaani la diriraynay waxay lahaayeen Talyaanigaa wuxuu u raaya timir odayaashooda, rati timire reerow rasuulkiiba raygaa ka roon bay lahaayeen. Talyaani annagaa Burtuqiis dalka ka kicinay, annagaa Spain kula dirirnay, annagaa Talyaani kula dirirnay, annagaa Ingiriis kula dirirnay, annagaa dalkaan u dhimanay, annagaa xoraynay. Haddaan dirnahay waa gagabanaynaa. The majority of Horn of Africa waxaan nahay dadka ugu badan Geeska Afrika. Haddana waxaan nahay dadka ugu badiya sida how to league, sida wax loo xukumo oo wax loo hogaamiyo annakaa ugu badina. Meelahaan joognaa waa nabad, meelaha aan xukumnaa waa nabad. Waxay ka baxeen markaan aan iri nimankaan waa ila siman yihiin Daarood iyo Hawiyan soo dhaweeyey, oo midna aan iri Irir baan isla nahay, midna iri Doombira Direed baa ku dhashay, oo boqortooyada wax ka soo geliyey iyo carradigaa kharribeen. Kharab albilaad wa harab alfaqad. Intay burburiyaan bay cararayaan. Carradan annakaa curad u ah, annakaa u weynayn. Jabuuti baan maamulnaa, Africa adduunka o dhan ciidankiisi baa jooga.
Horta canshuurtan Soomaali waa laga qaadaa. Muqdisho le haddaan soo qabano, wuxuu yidhi Baydhabo canshuurta laga qaado Muqdisho lama keeno, Jowhar canshuurta laga qaado Muqdisho lama keeno, Dhuusamareeb canshuurta laga qaado Muqdisho lama keeno, Gaalkacyo midda laga qaado Muqdisho lama keeno, Puntland lama keeno, Kismaayo Jubbaland lama keeno. Beri subax Digil Mirifle intaan ku deganahay Xamar oon ganacsi leeyahay oon guri leeyahay, haddaan qaato waxaan bixinayaa macaawino saaxiibada ila degan Muqdisho. Inta aniga waxayga muxuu ah aan ka dhergo oo iga bataan baa macaawino bixinaya. Waa Muqdisho keligeed.
Waxaad maqasheen, daawadayaal, doodaasi xiisaha badneed ee dhinacyadaasi isdhaafsadeen ee la xiriirta arrinta ee magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir oo maqaamkiisa la isku haysto. Si weliba Muqdisho waa goobta ay ku soo hirdaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waana caasimadii dalka hooyo. Balse waxaa soo baxay koox siyaasiyiin oo iyagoo markaa ku ciyaaraya magaca beelaha Hawiye ay ka xigsanayaan dadka kale ee Soomaaliyeed, iyadoo aysan xisaabta ku darsanaynin waxaa ka dhalan kara berito, kuwaas uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo koox kaloo fara badan oo sidaasi oo kale ah. Guud ahaan warkaad kala socoteen ee daawadayaal Shacabka TV, waqti xadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Nabadgelyo.